Gaarnay inaan tahriibno oon ilaa ay Maraykanka tagno, inaan xilligii balanta markii la gaaray aniga aan ka harar asxaabta, go'aan aan ku gaaray inaan tahriibkaas aan bixin oo nafteeda risk gelin. Go'aanka marka hore waa wada qaadanay, laakiin xilligii bixitaanka ani farxad kuma dareemeynin. Wallahi inaan fikirkeyga ahaa inaan Soomaaliya ka tago oo Maraykanka ka tago waxba iskama bedelin, waa sidiis, laakiin waxa isbedelay waxaa waaye inaan tahriibin.
Kulancan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaynu ku faaqidi doonaa warbixin dhowaantan aad baraha bulshada u qabsatay, weliba si gaar ah ku saabsaneed arrimaha tahriibka. Waxaana arrintaasi dhammaan ay ku dhacday dhacdaasi wiil dhalinyaraha oo lagu magacaabo Najiib Axmed Nuur oo dhinacayga jooga, islamarkaana aynu isla falanqeyn doono guud ahaan dhacdadaasi iyo sababta ay ku timid ayaynu guud ahaan barnaamijkeenan kaga sheekeyn doonaa. Ugu horreyn martideena ayaynu soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow, Najiib. Waayahay, dhawaan waxaa jirtay hadal aad baraha bulshada u qabsada oo aad tiri haddii asxaabteyda markaasi bixaysay aan raaci lahaa oo tahriib markaasi ku saabsaneed oo dib ooga qoomamaysay. Maxay ahayd horta hadalkaas, sababta ay ku timid?
Wallahi sababta ay ku timid waxay ahayd in su'aal iga weydiiyey go'aamada nolosheyda ku saameynta badan, ugu saameynta badnaa ee saameynta igu yeeshay. Go'aankaas oo ahay sida waraysiga waa ku sheegay, video ku sheegay, in anigii rag asxaabteeda intaa go'aan ku gaarnay inaan tahriibno oon ilaa ay Maraykanka tagno, inaan xilligii balanta markii la gaaray aniga aan ka harar asxaabta, go'aan aan ku gaaray inaan tahriibkaas aan bixin oo nafteeda risk gelin, laakiin raggii asxaabteeda oo saaxiibadii ay go'aanka ku qaateen inay baxaan oo tahriibaan. Maantada cawada aan kula hadlayni saddexdoodii waxay joogaan Maraykanka, anigana waxaan jooga Soomaaliya. Marka videogaas saameynta igu yeeshay magaalada bulshadana qabsadeen.
Maxay tahay marka sababta adiga go'aankaas aad u qaadato asxaabtaada uga hartay?
Wallahi niyo waxay ahayd go'aanka xilliga qaadanayay xilliga la baxayay farqiyaa udhexeeyey, waqtiyaa udhexeeyey. Go'aanka marka hore waa wada qaadanay, laakiin xilliga bixitaanka ani farxad kuma dareemeynin. Saxna ma arkeynin inaan nafteeda risk geliyo oo aan tahriibkaas aado. Asxaabteeda xataa waxaa isku day inaan kala taliyo oo dhaho aan iska wada joogno, nafteeda riski ayaan gelinin, laakiin asxaabteedu iga biyo diideen. Go'aankay qaateen ka miiro dhaliyeen, maanta Maraykankay joogaan. Aniga Soomaaliya joogaan.
Maya, markaad maqashay inay Maraykan tageen asxaabtaada ood adigana aad Soomaaliya joogto, maxaad dareentay?
Wallahi waa dareemi kartaa inaad rag asxaabtaada inta ka xirtid, ayagii ay meesha ay rabin tagaan, adiga haranaa meeshaada joogtid, culayska ay leedahay. Saasay tahay wax saameyn weyn iguma yeelan, sababtoo ah weli waa fikirka waa igu jiraa oo aaminsanahay inaan ka miro dhaliyo oo meesha aan tegi doono markay noqoto, laakiin go'aanka aan qaato waxay tahay inaan nafteeda risk gelin bis.
See ku ogaata adiga risk in la galaayo?
Wallahi inta badan baraha bulshada la socdaa, dad badan oo naftooda khatar geliyeen. Hadda asxaabteeda rag ka mid ah waxaa jiro marka qaar marka la sheekaysta iga sheekeeyaan in inta yarta ay socdeen xataa la xiray, la jir dilay, marar badan naftooda khatar ay gashay, laakiin markii dambe way guuleysteen. Marka waxyaaba badan kala socda tahriibka.
Waaya, fikirkaaga maxaa iska bedelay marka ee ku saabsanaa socdaalka?
Wallahi inaan fikirkeyga ahaa inaan Soomaaliya ka tago oo Maraykanka ka tago waxba iskama bedelin, waa sidiis, laakiin waxa isbedelay waxaa waaye inaan tahriibin, go'aankaas qaat bis, laakiin fikirka inaan Soomaaliya ka tago Maraykanka tago waa sidiisi, waana ka dhabeyn haddii Ilaahay ka noqdo.
Ujeedadaadu Maraykan oo kaliya miya mise dunidan ballaaran inaad meelo kale ka tagto?
Wallahi Maraykanka waxaa u dooranaya ma ahan dabaal guni aqo, laakiin inay meelaha kale macnaha ka fursad fiican tahay aan u dooranaa. Dhowr mar ay soo martay inaan meelaha kale Yurub oo kale aan fursad u helin inaan aado, laakiin meesha aan ka doorbiday oo aan rabin inaan aado haddii Ilaahay ka noqdo Maraykanka waaye.
Waay. Soomaaliya ku dhalatay, Muqdisho ku barbaartay, ku waxbaratay, maxaa wadankaaga uga tagaysaa?
Wallahi wadankayga waa jeclahay. Sax, Soomaaliya ku dhashay, wax ku bartay, laakiin waxaan la inkiri karin oo markhaati ka wadanahay in Maraykanka ay ka fursad fiican tahay Soomaaliya xagga shaqada, xagga horumarka. Marka ujeedadeeda weyn waddankeyga inaan necbaa maaha, laakiin waa inaan fursaddaas aan ka faa'iidaystaa.
Waay, Maraykan markaan ka nimaano, Canada xataa isku day miyaa inaad tagto mise targetkaaga waa adigu Maraykan?
Qof banaadam waxaa fiican inuu hal target leeyahay. Targetkeyga Maraykanka waa hadduu Ilaahay ka noqdo.
Waaya, muuqaalkii baahay dhalinyaradii saaxiibada markay arkeen, falcelinta aad kala kulantay muxuu ahaa?
Wallahi falcelin cajiib leh oo sameeyey videogii, waayo muddo aad u yaraa wax ku fiirsatay dad aad u tiro badan oo asxaabteeda ay kamid yihiin, eheladeeda kamid yihiin, dad badan oo aan qisadeedii go'aankayga la soconin. Falcelin badan oo sameeyey in dadka ay soo wacaan oo kale, ayagoo dhowr qayb u qaybsan, dadka qaar ka mid inay ku canaantaan, Ku caayaan, qaar ku micnaha ku dhahayo nasiib ma lihid, maxaa asxaabtaada uga hartay? Qofbasi qaar waxaa jira dad inta kusoo wacaan ku dhahayaan wax walba qadar waaye, waddankaagaa joogtaa, waxaas bareega u qaban, iska dhaaf. Marka falcelin badan oo yeeshay, xataa asxaabteeda ay la soo xiriirtay oo igu dhaheen saaxiib, go'aanka aa qaadanay waa ku saxnin, ka aa qaadatan waa ku saxnin, waayo dalkaagaa joogtaa, hadda wax dhibaataa ma qabtid, isku soo day mar kale. Marka saameyn badan ay yeeshay. Markaa magaalada marayo oo kale xataa in dadka ay dhahaan yarkii videogii yarkii oo Maraykanka ka baaqda waa kana asxaabtiisa ka haray, waxyaabahaasa ka mid ah. Marka waa kaas kartaa.
Waayahay, Najiib, xaro inaan ku weydiiyo, ma jira wax kale oo saameyn noloshaada ku leh ka dhalinyaro ahaan oo kusoo maray?
Way jiraan wallaahi, waxyaaba badanaa jiro, waxyaaba badan, waxyaaba xanuunaha jiro, waxyaaba farxadaha jiro.
Midda xanuunka hadaynu ka hormarno.
Wallahi waxay ugu xanuunka badnaa nolosha adduunka jooga aan maqlay geerida hooyaday ahayd, Alla naxariistay, oo aaminsanahay maanta hadday noolaan lahayd qofka ahaa inaan ahaa lahayn. Ilaahay u naxariisto. Oo waxaan leeyahay Ilaahay qabriga kuu qaboojiyo.
Maxaa farxada kusoo maray marka?
Maalintii la ii sheegay xaaskeyga laba cunug, laba wiil mataana inay wado, maalintaas ay ugu farxad badneed.
Waaya, hadda marka hamigaaga guud muxuu yahay?
Wallahi hamigay guud waxa waa inaan dalkan si nabad uga tago oo aan Maraykanka ka tago oo aan familkeyga, ilmaheyga, ehelkeyga iyo dadkeyga iyo dalkii intaba usoo shaqaysto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Guudaan saaxiib, intaas kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenan maanta uu marti inoogu ahaa Najiib Axmed Nuur oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyay aad hadalhayntiisu baraha bulshada u qabsatay, si gaar ah markii uu ka hadlayay dhacdo ku saabsaneed ama uu kaga hadlayay tahriibka iyo mustaqbalka, waxyaaba si gaar ah noloshiisa ugu yeeshay. Guud ahaana muuqaalkeenan ayuu ku.